Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiyana waxay ansixiyeen qorshe ciidamada Liyu Booliska lagu kala dirayo. Xukuumadda Somalilandna waxay bilowday curinta xeer gaar ah oo lagu maamulayo dadka qaba xanuunada dhimirka ah. Qodobadaas daawadeel waxay ka mid yihiin kuwaan idiin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ayaa magaalada Hargeysa kaga wada hadlay iskaashigooda dhanka amniga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, ayaa ka hadlay kulan uu magaalada Hargeysa kula yeeshay safiirka dowladda federaalka Etoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa, Daliil Kaadir Bushra. Waxaanuu sheegay inay ka wada hadleen iskaashiga amniga, ganacsiga iyo dhaqanka. Wasiirka oo kulankaa kadib qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa yidhi: "Xafiiskayga maanta waxaan ku qaabilay oo booqasho sharaf le igu yimid safiirka dowladda Etoobiya ee Somaliland, Daliil Kaadir Bushra, kaasi oo weheliyo u qaybsanaha difaaca ee safaaradda Etoobiya ee Somaliland. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ganacsiga, dhaqanka, amniga iyo iskaashiga labada dal ee deriska ah." Golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa ansixiyey qorshaha lagu meel marinayo dib u habeynta booliska deegaanka lagu sameynayo, kaasi oo qayb ka ah qaabdhismeedka laamaha amniga ee qaranka Etoobiya. Shirka 12aad ee aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada deegaanka ayaa dhegeysta warbixin ku saabsan sida laysku waafajinayo qaabdhismeedka amniga qaranka Etoobiya iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaana sidaa uga mid noqday dowlad deegaanada ansixiyey qaabdhismeedka la doonayo in ciidamada Liyu Booliska oo ah kuwa Soomaalidu ay ka mid yihiin loo sameeyo. Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu sheegay in dib u habeynta ciidanka lagu sameynayo aanay ahayn mid baabiinaysa ama meesha ka saaraysa cududii jirtay, balse ay tahay mid wax ka bedelaysa qaab dhismeedka. Ciidamadii jirayna ay sii jirayaan iyaga oo aan isbedel ku imanin mushaharkoodii, tasiilaadka ay haysteen ee kala duwanaa iyo waajibaadkii sugidda amniga ee ka saarnaa deegaanka. Dib u habeyntani ma aha mid xidhiidhla leh xuquuqda dastuuriga ah ee ismaamulka deegaanada, maadaama marka dib loo habeeyaba ay weli sii hoos tegayaan maamuladii maamuli jiray. Ku-xigeenka ambaanduulaha ciidamada qalabka sida ee dalka Etoobiya, Jenaraal Abadow Tadhase, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ciidamada Liyu Boolis dastuurka dalka Etoobiya ma aqoonsana, taas oo ciidankaas sharci darro ka dhigaysa, waayo dastuurka dalka Etoobiya ma aqoonsana wax la yidhaahdo booliska gaarka ah, oo dastuurku wuxuu aqoonsan yahay oo deegaanaduna ay yeelan karaan booliska caadiga ah. Ciidamada sharciga ah ee uu dastuurku aqoonsan yahay waa ciidamada qalabka sida, booliska federaalka iyo booliska caadiga ah, ayuu yidhi taliyahaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarinaysa xeer loo adeegsanayo caawinta iyo daryeelka muwaadiniinta qaba xanuunada dhimirka. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa wadaa curinta xeer si gaar ah loogu adeegsanayo taageerada iyo daryeelka dadka qaba xanuunada dhimirka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo hadal ka jeediyey kulan Hargeysa ku yeesheen guddi wasiir ah iyo ganacsatada qaadka oo taageero dhaqaale u geysta dadka qaba xanuunada dhimirka, ayaa faahfaahiyey waxa uu sharcigaasi yahay.
Shirkii ugu horreeyay aynu isugu nimaad ee dhinaca boardka ah, runtii waxaynu doonaynay inaynu ka hadalno saddexdaa bilood ee inaga tegey wixii inoo qabsoomay, qorshaha aynu leenahay quarterka soo socda inaynu isagana aynu isla eegeegno. Waxaa kaloo muhiim ah inaynu runtii shirkan ku jaangoyno, aynu kaga hadalno howlo yaryar oo qaarkood ay taagnayn ama wixii caqabadee taagan inaynu isla taabanno, oo mararka qaarkood boardka looga baahdo inay go'aan kama dambeysa ka gaadhaan. Waxaa muuqatay runtii intii uu bilaabmay mashruucani, waa mashaariicda sida habsamida ah u socda, iyada oo la eegayo dhinaca shirarka qorshaysan iyo waxqabadka iyo serviceka loo fidinayo dadka ammaanka ka xanuunsanaya. Runtii waxaynu ku guulaysanay inaynu gaadhno gobollada dalka oo dhan. Waxaynu abuurnay mashruuc fidinaya daawo iyo daryeel oo bixinaya adeega daawada iyo daryeelka ah ee ay u baahan yihiin dadka maanka ka xanuunsanaya. Runtii lixda gobol ee dalka amaba guud ahaanba waddanka oo dhan waxaa ka jira xarumo daaweyneed oo lagu daaweeyo dadkan. Waxaynu sameynay dhismayaal Iyo cusbitaallo aynu u samaynay meelihii aan hore u lahayn. Waxaynu hagaajinay oynu wax ka qabannay oo cusbitaalladii hore oo si joogto ah mar walba rehabilitation iyo daryeel loogu sameeyaa cusbitaalladii hore ee dhimirka. Adeeg cunto oo dadka xanuunsanaya la siiyo ayaa jira. Waxaa jira adeeg wacyigelineed oo socda oo iyadana waaxdu ay runtii wado. Adeegyadaas oo dhan haddii aan la coordinate garayn oon wax la iska weydiin, waxaa ku imanaya habacsanaan. Marka shirkeennani runtii wuxuu muhiim u yahay inaynu waaxda iyo wasaaraddaba kala xisaabtanno waxyaalihii qabsoomay ee la qabanayey, wixii inoo qorshaysnaa inuu sidoodii u qabsoomay, iyo wixii aynu doonayno inaynu ballaangarayno ama aynu qorshayno ee dambe inaynu go'aan kaga gaadhno, iyadana aynu runtii ku ansixinno.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Shirkii guddida maamusha waaxda dhimirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo 3 biloodla ah, waxaana aynu maanta ku soo qaadnay qodobo aad iyo aad u muhiim u ah, aana ka duwanaa shirarkii hore aynu qabsan jiray. Waxaana aada ugu koobnaa boodhka iyo waxyaabihii horyiile ee ahayd inuu go'aamo iyo talooyin labadaba inuu ka gaadho. Waa kolleyba maalin walba waxba inoo soo kordhayo, dee waxbaynu baranaynaa oo waxbaynu ku baranaynaa. Maanta aad baa loo naqdiyeeyo, maxaan ku dhahday, bilowgii loo naqdiyey, laakiin waxaa marag madoon ah waaxdu inay xoog iyo xoog u shaqaysay. Marka la eego waaxaha kale wasaaradda caafimaadka, aad iyo aad bay shaqo aada u ballaadhan bay muddo kooban ay ku qabatay. Qoraallada ay soo saartay iyo kuwa maanta daraafka ku jira iyo kuwa saxiixa uu dul taagan yahay aad iyo aad ayay u badan yihiin. Aad iyo aad baanaan ugu hambalyeynayaa, waana dadaal weyn oo aada u ballaadhan oo u adeegaya dadkaa maanta xiskooda aanu dhammayn, innagu aynu nahay aaweyda iyo dhakhaatiirta iyo gurmadka aynu nahay, nidaamkii iyo siyaasadihii iyo xeerarkii lagu dhaqi lahaa ee lagu wadi lahaa in ay maanta wax badan uu maanta diyaar inoo yahay. Inta kalena ay inoo qabsoomi doonto haddii aan la yidhaahdo, oo weliba ka ugu muhiimsan uu daraafkiisi oo ah xeerkii inuu inoo iman doono shirkan shirka xiga haddii aan la yidhaahdo 3 bilood ka bacdi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waaxda, aan ku hambalyeynayaa. Waxaanuna ku jirnaa waxbarashaynu ku jirnaa, horumar baynu ku jirnaa, isbeddel baynu ku jirnaa, dib u eegis baynu ku jirnaa. Hawshaa haysaanna ha ka daalina, waana hawl cusub oo weji cusub oo aan wasaaraddu dee hore aanu jiri jirin ayaynu maanta bilownay. Way kidhkidh badan tahay ilaa aynu dariiq saaniyahoo toos aynu qabsanaynana, waxaynu marba aynu ka gudbaynaa, waa caqabad baynu ka gudbaynaa, idinkuna u dhabar adeyga.
Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono.